Laakiin awood ahaan siduu u hadlo u hadal, adigu iska la kaasho. Ogow xumaanta uu kuu qabo, uu jirka kaa nacay, adna qalbiga ka nac. Ha, jirku kii afku kaa nacay, qalbiga ka nac adiguna. Baasarnimada ku tusa tus. War waa idin soo dhigay, dhiiggaan ugu kiciseen wallaahi caawa ciilka.
War odaga dhiig.
Horta waa idin salaamaya, ilma adeer, raalli ahaada.
Ma waxay u kaadinaa, ma waa raalli ahaan, ma waa nahay.
Ninka calanka Somaliland landariska siiya geesi agtiisa joogo, kadib hoos keen.
Waxay Waxay raalli ahaada. Waxay Geesiga in adeerow, Hargeysa cid nagaga badan ma jirto.
Magac ma laha, ha, magac ma laha.
Dukaamaan ku leenahay.
Hormuudka iga gal meesha dadkeena lagu laayay.
Waraadhe, Xasan oo
Adeer, bakhaaraan ku leenahay.
Daakim ka dhigayaay.
Soomaalinima laga hadlayaa.
Labada xabo ani aan ka naxayo bisaan ka bixinayo raabtiga inta kale
Oo maraakiib maraakiib soo rartaan in adeeray.
Walaal dee meel walba dukaanku waa ka furan yahay.
dukum daakum inaan ka dhigo odayaasha xunxunka oo madaxa cadcad oo meesha fadhiyaan.
War maraakiib maraakiib
Xasan, ilmahaaga ciyoo ka soo baxsanayo, ilmahaaga ciyoo ka soo baxsan, runta
War Xasano, Xasano, yaa lagaa garan war
War kama soo
Xasan.
ninka.
In adeeray, kaaba qabiilka Hawiye waa oday Abgaala, Cabdulle Cali waa la yidhaahdaa. Waa Buraale.
War naga dhaaf. Marana abgaalka cawaanta, hawiyaha cawaanta ii sheegay aniga Ee cambuulada cunee
Ma qaldee.
Dee Xasano, meesha kaa socotayna.
baastiriinta dadkooda la xasuuqaa ii sheegin aniga.
Waxaa jira war Habar Gidir cid ka iyo Abgaal Hargeysa cid kaga badan male.
War naga aamus, naga aamus, ma naqaan abgaal waxa la dhahayo baastiriinta baastiriinta kala jira.
Kafeteriyada Kafeteriyada wiilka Daawud uu leeyahay.
War naga dhaaf, kii diyaaradda ka wareejiya hataa abgaal oo dadkiisu xiniyaa laga, ninka diyaaradda wareejiya waa nin harte abgaale, ka xiniyaa laga gooyin waa harte abgaal. War naga daa, waxaa cawaanta uraagada hawiyaha uraaga. Fiiri Xasan, Xasan, dhiigayga boqoloo garaaca marka abtiyaashay xasuuqayaan.
Anigu waa anigu waa idinka teganaya, waa idinka teganaya, ma adeer.
Maya, wiilkaa bilaanta ka shaqeeya.
Muudka galniyo, muudka gal.
Xasano,
War Hargeysa anagaa degan.
Hawiye cawaan cawaan dhashay waaye.
Habar Gidir iyo Abgaal cid kaga badan ma laha.
Uraagaa tiin baastiriinaa tiin hawiye.
Bakaaray ku leeyahay, bakhaaro, maraakiib u soo degta maraakiib.
Waraawiyo cawaan baa tiin, cawaan.
Wallahi maraakiib maraakiib u soo degta geesigu.
Idinkana idinkana hal wiilaa maalmihii marka Farmaajo imaaday
Laa ilaaha illa Allah.
Waryaa Ilaahay yaqaano, ninkaa naga qabto.
intay nimo mursado dileena waxaa dhahdeen laasim dhuxulow miya ahaa.
Xasano, Xamar Xamar iyagaba dhaqaalo badanay ku leeyihiin ilaa waa Soomaali dadku.
Sug, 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 wax yaraa u sheegaa Xasan doqon waayana wax u sheegaya, suga.
Xamar ku yaala.
Maalintii maxaa la sheeg ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Gaafow istaafkiisi miyaa maqa wiil Isaaq intay dileen oo reer Burco ah, wallaahi wasiir Dhuxulow ilaa Burcoo tegay, gonyay gunta dhashay Isaaqa mooryaanta ee baastiriinta eh, wallaahi oo bilaa inta wiilkii markuu dhintay dhalinyaro yaraa soo baxeen gabdhaha. Aniga miidiyaa dadka fariistaa ku jiraa. Haddaa wiilkaas waxaa iri waa la dilay, waa haddaa kasoo garaaweysin iska jira last nowna midiyadiisa aa geeweysin, dadka dilan aa soo xiri weyseen. Reer Gaafo waa iri weli caado reer Gaafo anoo kaafiyaa public u fariista. Waryaa, anaga daacadda saasaa public u fariista, idinkana lafii Hawiya intaa soo guratiina aqoonsi ku raadsanaysin. Aabihiin wase Amxaarada, Amxaarada dhashay ee Isaaqa ee bastriinta eh, annagana kiina xunkaa meesha la dil. Markaasuu wallahi waa raadin kartiin videogaas, hoonkeebal ku jiraa. Wuxuu geeyey diyada wiilka ilaa Burcaa la geeyey, uu tagay. Waryaa, wiilka la dhahay Dhuxulow, aabihiin wase boonye, mahawiyaa nasamnimo ku gaartiin mase daaroodaa gaartiin? Gunyay gunta dhashay ee xabashida ahee min kasta Xayla Maryam ka soo jeeday kofi gaabta noo keeneen. Aniga waa idinka goynaa.
Walaal, markaa maanaga dowladda
Laftinaga.
Aabihiin wase Galmuudka yoo ku kululaynin galmuud.
Laftinaga. Laftinaga.
Galmuudka lafti nagaadaatiin wase maanta gacanta iigu jirtiin, anaa gacanta idinku haya, gacanta waa arki doontiin, jahanamaadaa idinka ridi waayo. Waraa dadaa leynaysiin, lafaha Hawiyaa soo babaxsanaysiin, lafihii dadka masaakiinta qaxootiga ahaa. War abtigay Nabadiid Cismaan hooyaday kooyo ogaadeenoo reer Cabdullah ku maqan, waryaa buundadaa ku qarxiseen oo sarkaal saraa oo ilmihiisa agoonnimo kusoo koreen, nimca duulana raf la qabo. Waryaa, anaa artii afkeyga inaa furtiino farac iyo firka aa kasoo jeeda hadda meesha inaa ku ogaatiin, inaa idiin soo talinayo 21 sano inaa ogaatiin artiin anoo naagkawiyaa abihin wase hooyadeen Isaaqnimo qofay ka baryo ismalnaaka war Sacad Muuse Cabdalla Sacaloo lafta geela badhawaa. Waryaa, ayadayna waa naag Dhulbahantaa. Waryaa caligeriya qof aan ka togaay dhalasho male, waana disheen naag Hawiye ah, waana disheen, waana niilaga goynaya, ballan waa in niilaga gooyo. Boonye boonta dhasho oo farqaha aan ku wadano masasna qanqaniinaye, ballan waa in laga gooyo ragga Hawiyaa laysay. Asaa public inta soo fadhiisatada Axmed Macalin Faqi lafihiisaa soo bixina, walaalkiisa ay dhehe miyaani. Waayahay Isaaqow, haddaa is aragnay. Isaaqow, indhihii Hawiye hadday ku arkeen waa gacan gashaadi, indho quraanshe boonta boonta dhasho uraagada hadday ku arkeen saa isaga celi leedaa lagaa rabaa.
Naa Isaaq intuu kaa laayay Adiga inantaadan Hawiyaha u hadlasay misaa lagaa laayay?
Tush galmuudka.
Naag galmuudka, naag waalan baa soo waalatay.
Sundusay qaybi haddaan waalan, haddii kale waa la arki doonaa.
Waryaa Waryaa, cadaalad.
Duliyo duli kala jirin Lafeena la soo bixaysin dadkeena intaa laysan war muudaa gale.
Cali Shiine. Cali Shiine in adeerkeed buu ahaa Cali Shiine.
Sundusay wiilkaa Isaaqa si calanka u saariyeen laandararska, kadib dadkan kale ku xoojiyo.
Ha Landeriska ku soco nader. Magac maxaa kuu diiday? Ku soco bal. Buuqlander wiilka ka sareeya ku soco. Buuqland ka sareeya.
Maqlaya.
Horta de meeshan waa platform in la isku cabariyana maaha, maogti.
Ha, maya de wuu wareegaya ilaa qof walba ikhtiyaarkiisa ku hadlaya, ku soco.
Meeshan waa Dee mudiga horta markan qaabtaan waad wada hadlaysaa.
Daqiiqaduu saara baa ha qanceen dadka, ha hadlaan ree abtiga iyo alcaburin ha hadlaan ha nafisaan waxay rabaan ha sheega ilaas aniga diyaaradaa korgeyna, ha ogaadaan, waa kor tagaa, waa kor tagaa inaan soo jeebeeyaa ballane anuu kaafiye eh abiin wase boonye boonta dhashay.
Ha dee ma ogola, bal free ku hadal hadda qabsa. Ku soco marka.
Haa. Waay Waxaad layn kartaan laaya, waxaad qaban kartaan laaya, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Galmudug jooga laaya, annagaa idin laaya wixii idin yimaada. Anigu colaadii nabad waynu geyn, labada waanu qaadanaa. Laakiin iminka odayaal aniga iga waaweyn oo bartan fadhiya waxay gar la imanayaan dad baa la laayay, iyagoo dadkaasi laayay 300,000 oo qoys ku maqan yihiin oo 500,000 oo qof ka qaxiyay deegaankoodii oo diyaarad la dhacayay, bay waxay ku doodayaan dad baad xasuuqdeen. Inaadan dadkaaga ma dadka bay wax dheeriyin, kayga ma 50 baa, kaaga ma 100 laa, kuwaad intaasoo 30 isugu xidho buurta masallaha lagu rusheynayay maxay ahaayeen? Eeg, Soomaalidu way is walalaysay ku odhanaya mar hadhowna waxay ugu dareen adduunka, sababtoo ah waxaynu arkaynaa qabiilo dhan in Soomaalida laga saaray oo la yasay. Laakiin aniga waan diiday taade, ma qaadan karayo. Iminka Soomaali waxay isugu timi in aniga dhinac walba isaga timaado, wax mar gaalnimo laygu shaambadeeyo, mar xasuuq laygu shaambadeeyo, mar Soomaali nacayb. Haddana hadday gar noqoto ma soo fadhiisanayaan. Aduba kuwaad laynayseen aad Hargeysa lagu dhex laynayay, dumarkii lagu kufsanayay, carruurtii la laynayay, waa beeninayaan. Saddex qof iyo afar qof oo lagu dilayna way buunbuuninayaan. Taasi markaa maxay tahay dee? Inaadan raggana inay kulaayaan, anugu waxaan leeyahay xaq bay ahayd, wallaahi xaq bay ahayd. Ninkaa dilay madaxaan ka dhukanaya, sababtoo nin hooyadii laayay oo 10 sano ku dhex laliyay dadka oo dhaqaalahoodii cunay oo dadkii deegaanka ka qaxiyey, sidaan u daynaya de anigu? Muxuu ninka markaa ma timir buu yimisi aniga? Maxaa rabtay miyna madaxa subag kuu mariyo, miyna malabku siiyo? Qori baad ii sidatay, dadkaygaa laysay, waan kaa maalin baad iga adkaatay, waan kaa adkaaday. Maxaa jiray iminka ninkaa dalqaf ugu qorantay Soomaalinimiyo anaga noo xoqane kayo victima? Goojacda maxaa ka dhacay? Askartii aad qabato wadigii bireynayay, dee xaq baa inaad birayso, waayo nin deegaankay kugu dilay. Anigu waa xaq baan ku leeyahay, anu munaafiqaad ma aqaano. Xaq baa inaad biraysid, bireeg aad birayn kartid. Laakiin aniga hayi ooyi, marna marna Soomaalinimana ha iga sheekeen. Aniga colaad nabad labada waan geeyaa. Deegaankii waad igu timi, dadkayga waad ku laysay, waad ku xasuuqday. Cid maanu qabsadaa anigu? Ma maanta cid laaya? Hargeysa waa lagu wada nooliyey. Yaa jooga Hargeysa? Dad walbaa jooga, ganacsiyad ku leeyihin, Daarood baa kule, Habiyaa kule, dalxiis baa micid baan u dilay anigu? Jabhad soo gashayoo intaasoo sano duur ku jirtay oon miir beelay oo dhalinyar ahaa oo caatifad ahayd, dad ay laayiin baad ka hadlaysaa. Dadkii miirka qabay ee dowladnimada haystay ee dadka sigaarka dul baktiinayay, sigaarka la dhacayay, dumarka kufsanayay, carruurta iyo laba jirka laynayay, maxaad uga hadli laadin? Maxaad annakaa idin leedahay? Waa wixii isnaamlaysay way ku saxayin, way ku saxayin. Haddaad maanta colaad qaadansana qaata. Awal baa anaga dad Soomaali malab noomay haynin, taana waanu ka tashanay. Cid aanu Soomaalinimo ka baryaynaa ma jirto, cid aanu islaamnimo ka baryaynaa ma jirto. Deegaankaygaanu haysanaa, dhulkaygaanu ku noolnay, qadiyadeedaanu gacanteeda ku meel marinay. Hargeysaa dumiseen baanu dhisanay, cidna xugma fadhino. Laakiin laba kala daaya. Waxaa la yidhi xaydha jecli waxa necbi, Soomaalinimo jecli, haddana dulmi jecli, da wax soconaya ma aha. Hadda waxaad uga doonaysaa dhowr qof fala laayay, yaa ka hadli kara? 300,000 qof aa laayay, waxa kuleedu waa been. Calaa hal qof qarib idigu jira waa maya. Inaad adaada waa la wada laayay niyo, waa la wada laayay. Ninba ninku adiga hadlaayo ha gumeeyo. Maxaa naga le annaga? Annu kaanu gacantaanu marina, kaad marisaana u ooyimayno. Maxaa ugu dambeeyay? 2004 23 mise 24-kii bay ahayd ayaad Xamar nin lagu dilay, xadhig iska daa qoriyay, xadhig cunaha lagaga qabanayay, Isaaqaha oo Sacad Musaha inta qolka in adeerkeed ha abtigeed ahaa. Ma cid baan u qabsanay? Magu Habiye jooga Hargeysaan u dilnay? Umaanu dilin dee, meel lagu qaanaa ma jirto. Marka laba kala daaya dadka aad maaragtay aad saaraysaan isleedihiin xumaan dhakada ka saara. Hadday idinku boog tihiin adeer, anugu anagaa nile wixii dalka loogu soo galay dadka xasuuqi waa la leynayay. SNM way garanaysay oo dadku deegaan bay ahaayeen. Waxay garanayeen askarigii mujrimka ahaa dadka leynayay ama dadka xoolahooda dhacayay, kaa waa la dilayay, sax baanay ahaydna. Ninkii dilna waa helo janno. Kii kale ee dadka leynaya aan leynayna sii daynayna waa la sii daynayay. Markhaatiga nool waxa weeye Axmed Dheere. Axmed Dheere waxaa dadkii dadka diyaarad ka badbaadiyay. Maanta Hargeysa guri weyn baa looga dhisay. Wadadu markuu maray dhalinyartu salaan bay u taagtaa, mid walba madaxu ka dhukadaa, baasaboor baa la siiyey. Waa wuxuu dadkan gashaday. Kii dadka laayena waa la garanayey, kii dadka daayena waa la garanayey. Kii dadka laayay amba dhibaateeyey amba xoolahooda dhacay amba dumarkooda u dhaafay, waa rag dumarkooda qabaa loo dhaafayey.
Wax walbaa ka dhacay Hargeysa. Markaasaa rabta ninkaas malag subaga maxaad ka rabtay inuu neef kuu qalo oo ku dhaho hoo walaalow bax, adoo nabada bax. Madab maxaa sheegtay indhaha in laga riday ahayd. Waanu ka saxanay, waanu ka saxnay, cidna ma ka siin mayno. Haddaad maanta dowladnimo sheeganaysaa nagu soo duul, haddaad itaal haysidde anu waxaan dhan shalay.
Haye, soo gabagabee marka, macna kuguma dhex jiraan.
Waaya. Waayahay.
Axmed Dheer uu sheegay Cali Shiinana oo sbima oo dawooyinka aanan ciid ahayn.
Maya. Maya, adaa kugu qof adaa kugu xijinaya, ha dhamaysto.
Ma Maya. Anaa anaa Waa hadlaya bal okaadiya.
Igu xeji marka, okay.
Waxaan kusoo dhigaya adeer, wixii la laayana waa la laayay, maantana lama joogo. Haddaad leedihiin damag baa la kala qaadanaya adeer, 300,000 qof baa laysay oo dowlad.
Haye, muudka iska gal, cidna ma kala qaadan mayso.
Waaya.
Ninka qoorta laga xidhay uu sheegaya intaa bisan ka jawaabaya. Ninka xadhiga qoorta laga xidhnaa waxaan u malaynayaa inuu sheegayo odaygii madaafiicda ridaaye ee maxaa la dhahayay, madaafiicda u qaabilsanaa maamulka Somaliland.
Maya, wuxuu sheegaa
Ha.
Waa wiil dhalinyaro oo
wiilka diyaaradaha ka shaqeynaya, aabtii oday ii dhow baa, hooyaday u dhow baa dhalay. Sirdoonkii lasoo sirdoon baa dilay oo dadka dil la waayey, la ceejiyey airportka Muqdisho.
Dagaalkii dagaalkii Gooja Cadda miya?
Meesha diyaarada ka shaqeynaya Maalin dhow, maya, Muqdisho waay maalin intaa ku falanqeeyay, ma xasuusid?
Maya, dagaalkii Gooja Cadduu sheegaya, isaga uu sheegaya.
Ma ogee, kaas gooni waa.
Odayga Odayga lasoo qabtay ee xariga yar qoorta kaga xidhnaa marka gaariga banaanka qolamaa tahay lalahaa ee askarta yaryar ay soo dhalinyaradu soo qabatay waa odaygii Sacad Muuse ee iminka xabsiyada ku jira ee bararay bararay ee naaxay naaxay gaajadii ka raystay ee qur-aanka la baro ee salaadii la baray ee kitaabka gacanta loo geliyey ee la yidhi adeer tuko dembiga iska daa yaa.
Habar jeclo weeyaan.
Markaas habar jec wuxuu waxaa ka hadlaysaa Faysal Cabdi Botaan baa Maya, Wuxuu ka hadlayay yar Xamar lagu dilay oo ciddisha la waayey oo aeroboortka
Ah, odaygaasuu sheegaya marka rag nimcaystay. No, Gooja Cadde buu yiri, Gooja Cadde markii ragga iyaga qoorta xadhigga loo geliyey.
Gooja Caddana wuu ka hadlay, laakiin ninkuu sheegayo waa Xamar.
May, Xamar bay ahayd, Xamar bay ahayd walaal.
Ah, bas.
Xamar.
Haye.
Okay.
Labadiina keebaan u dhibaa marka Puntlander iyo Qaado.
Waaya. Anaa qaadanaysa, waa hadlaya.
Qaado.
War maya, aniga mar hore ahayda Puntlander maadu kaadisid.
Waayahay. War adu mar annagu maba hadlin ba adu haddaa mar hore hadashay, annagu maba hadlin kaadi.
Aan kugu xejiyo, aan kugu xejiyo dalqafo.
Waaya, ku soco kolley khayr musoo wadide.
Ha, iska wad.
Aye. Waayahay, horta geesi waa saaran yahay. Waxaan aada ula yaabay geesiyo maanta ka hadlaya dad la xasuuqay, aad baan ula yaabay.
Fiiri. Adiga fiiri, fiiri, listen, listen, barnaamijka meesha aan ku hayno.
Garnaqsiyaa ka jiro reer waqooyi, reer koonfuraa ku kala garnaqsanayaan.
Haa. Isug. Isug, inadeere, inadeere, isug.
Kaadi hadda.
Inaabtiya isug, inaa habar wadaag isug. Haddaadan barnaamijkan aan ka hadlayno walaal aad ka hadli karin, barnaamij kale ha nagu furin, another time, waqti kale ha noo ahaato. Waa ogahay.
Dee inaad meesha kusoo
Backup inaa u tahay, sug, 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 backup inaa u tahay. Markii oo gabadha ay hadlayso waxaad soo qortay ee Somaliland oo aan baxsano, aan baxsano, ma garanaysaa? Marka inaad adna fiktan kalaa tahay haddaadan de intaada yaraa Xasan nacaybka aadan ku dhex darsanaynin, munaafaqad uma baahnin. Marka barnaamijkan ku soco, haddii kale iska deg.
Waa la asi waa loo soo socdaa dadka wii ulaay dowladda
Mama aamusa. Aamusa, aamusa.
Beriyaa laga hadlaya.
markaa laga rabaa majeerteeno dabeecayuunow back waa soo socdaa aniga.
Mama aamusa. Balota ka aamusa.
Hey, meeshaa gelileeda laga
Ha maya ima wadhi male, waxaan ka hadlaysaa.
Soco, iska bax, iska bax, virus aa la wareegaysaa, soco, soco. Meesha ma baani meesha Dhulbaanti iyo
Virus waa dhaaf weliba dalqafoo ku soco.
Mar hadduu ka baxay ninkii horta eeg.
Hawiye iyo waxaa ku garnaqsanaya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Isaaqa maanta tuurta ku dheganahay.
Maya, horta meesha waxaa garnaqsigii waxaa socdaa Hawiye Hawiye
Buluq buu meesha lasoo dooranay.
Awaala yahay, awaala waa lagu soo socdaa majeerteeno back.
Hawiye Meel kasta oo lagu xasuuqay kama hadlo. Dadka ma daba taagna. Waxaasaa laygu sameeyey. Waa dadkii waqooyiga 1988 ugu badnaa ee lagu laayo Hawiyuu ahaa. Kaaga darana anigu xabadda waan ogolahay, in xabad lagu dhufto waan ogolahay, absolutely. Laakiin silicii nin intii meel lagu xidho la muqubadeeyo, muqubad laga dhigo, mid walba soo gaadha in yar goosato jidhkiisa oo la muqubadeeyo, de waxaasi maaraha wax maaragtay bila'aadana. Ninka sida raganima loo dilaa, la toogtaa, la dhaafaa. Iyo nin Cali Isbiima oo Cali Shiine saaxiibkay, Allah yarxamo, waan jeclaan lahaa in dadkiisa la gaadhsiiyo. Gurigiisa ayaan kusoo degi jiray, seexan jiray. Nin dadka u adeega ayuu ahaa, kuwa dawada usoo doonanaya, kuwa maaragtay uu waxtarayo, nin shibila ayuu ahaa. Ciidan ma ahayn, waxba ma ahayn, he was nobody. Wax kale markii la waayey waxaa la yidhi dhaqan dumis buu ahaa. Markay xiniyaha iyo guska ka jareen, wax bila'aadnimo dadka lagu sameeyo, taasaan ka hadlaynaa. Dadkii ganacsatada ahaa ee lagu xasuuqay Burco ee arilayaasha ahaa, Waxaan ka xusuustaa Cali Hebelgeni oo cayr ahaa isaguna. Habar Gidir miidhan bay ahaayeen badankoodu, Habar Gidir ayay u badnaayeen. Xabadi kama fiigin, xabadi kama bixin. Sabab maxaa loo laayay dadka adhilayaasha ee lacagahooda suganaya? Jas waa Hawiye. Ilaa iyo maanta waxaa laga hadlayaa garnaqsigani wax kale maaha. Wareedhe, ilaa iyo maanta Hawiyay daba taagan yihiin. Hawiye waa ninkii diyaaradda diiday inuu ku duqeeyo ee Jabuuti ka dejiyey, waa nin Abgaalo Hawiyaah. Soo ma garan? Hadda wuxuu leeyahay wiilkan meesha ku jira basaboor la siiyey. Basaboor maxaya? Basaboor buu baayay ninkaas, Switzerland basaboor buu haystaa, basaboor Somaliland la siiyey kuleeyahay.
Wallahi anigu waa qoslay, baasaboorka Itoobiya maa la siiyaan isiri, xataa waan qoslay. Ku soco.
Basaboor Switzerland uu haystaa Axmed, soo maadi garan? Marka gobonimada Hawiye waa kaa.